Halkani waa warbaahinta Salbaad. Taariikhdu waa 1da bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2026da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadaan idin hayo maanta waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta furay kalfadhiga baarlamanka uu xilligiisa dhammaaday. Madaxweynuhu arrimo badan ayuu taabtay. Puntland maanta waxaa la xusayaa sanad guuradii markii la asaasay, beero la isku haystay oo weliba gaar ahaan askar saraakiil ay isku haysteen oo gobolka Shabeellada Dhexe ku yaalla oo war laga soo saaray, iyo qodobo kale oo aad dhegaysan doontaan. Aan ku bilaabay, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya weli la isku diidan yahay arrimo fara badan, ayaa baarlamanka uu xilligiisii sharciga ahaa dhammaaday waxaa maanta furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadal dheer ayuu madaxweynaha meeshaasi ka jeediyey. Bal aan soo qaadanno qayb ka mid a khudbaddii maanta uu ku furay baarlamaankan sharciyadiisii rasmiga ahayd ay hore u dhammaatay.
Anigoo gudanayo waajibkayga dastuuriga ah in aan si rasmi ah u furo kalfadhiga sideedaad ee labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kalfadhigan oo ka mid ah muddo xileedka baarlamaanka 11aad, waxaa xigi doona Ilaahay idankiis laba kalfadhi oo kale, kalfadhiga sagaalaad iyo kalfadhiga 10aad. Saddexda kalfadhi waxay noqonayaan marxaladda lagu soo gunaanadayo waajibaadka dastuuriga ee u igmaday Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ee la xiriira sharci dejinta, korjoogteynta iyo matalaadda shacabka. Mudanayaal, furitaanka kalfadhi kasta oo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ma aha oo keliya bilowga howl baarlamaan, balse waa dib u soo cusboonaysiinta waajibaadka dastuuriga ah ee labada aqal ee baarlamaanka. Waa fursad dib loogu xaqiijinayo kaalinta baarlamaanka ee hagidda jihada siyaasadeed, sharciyeed iyo dowladnimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Baarlamanka sharciyan intii loo dhaariyey waxa ay ku ekeed bishii Abriil ee sanadkan. Su'aalo badan ayaana sharci ahaanshaha kalfadhiga maanta ka soo noqonaya. Puntland 28 sano ayay jirtay. Maanta waxaa la xusay markii la asaasay oo ku beegan 1da bisha 8aad ee Agoosto. Saraakiishii wax ka aasaastay Puntland ayaa ka warramay.
Waa 2 maalmood. Maanta waxa weeye waa maalin, maanta maalin awood iyo xoog iyo tiro iyo tayaba wax isbedeleen weeye. Maalintii ay bilaabanaysa dee cidlaanka bilow yaa wax naga horreeyey xoogaagii ciidanka ahaa oo qalabkii lahaysto difaaca lagula jiray markii waddanka la soo weeraray mooyaane waxba lama hayn. Maanta ilaa maasha Allah dee adigu bal waxaad aragtay sheeg. Xalka lagu dhinaca wuxuu yahay dastuurkii 12kii yaa in lagu noqdo, waddankana xabadda laga joojiyo, midnimo iyo walaalnimana la abuuro. Intaa wixii ka baxsan cidda ka shaqaysaa leh wixii ka yimaada cawaaqib xuma waa saas.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Shabeellada Hoose maalmahan khilaaf baa ka taagnaa, arrimo deegaan iyo dhul cusub ah ayaa la isku haystay. Waxaa qayb ka ah saraakiil ciidanka ka tirsan oo dhulkaasi iyo beero ka mid ahba isku haystay.
Waxaan joognaa beertii Garshiini ee dhowaanahani ee ka dhacday xabadda. Waxaan ku dhawaaqaynaa inaan joojinay meeshaan wixii ka dhacay ama xabadihii ka dhacay, dagaal ka dhacay inaan joojinay. Horeyna uma jirin, haddana ma jirto. Meeshaan laba qabiil oo isku haysata ma jirto. Isfahamwaa iyo xoogaa yara meeshaan ka dhacay, waana ku baxnay. Labadii dhinacna waa wareysanay oo cabashadooda mid walba waa soo qaadnay. Waxaa la faraya marka dadkii deganaa deegaankan iyo dadkii beeranayaba inay dib ugu soo laabtaan, nabadooda ay noqdaan. Ciidankii labada dhinac joogay waa ka dulqaadnay, beerihii xashiishkana waa ka wada baabi'inay oo waa taasaa makiinadda ay ku jirto. Wixii beer laysku haysta ay jirto ama dacwad ay ka taagan tahayna, waxaa jiro maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa jirto, halkaasi ha u dacwoodaan beertii laysku haysto. Beerta hadda makiinadda ay ku jirtay ee mar dhoweyd xabadda ay ka bilaabanaysa, taas waa joojisan tahay, ama dacwad ha ku kala baxaan oo maxkamadaha isla tagaan, taas lama fali karo. Laakiin meelahan kale beerihii dadkii ee deganaa iyo dadkii u beernaaba dib ha ugu soo laabtaan. Deegaankii laga barakacay dadkii deganaa dib ha ugu soo laabtaan, waa nabad, taas ha la ogaado.
Waa hagaag, aan mar kale ku noqonno khilaafaadka Soomaalida u dhexeeya. Sharciyan marka la eego hay-adaha dowladda, intii loo dhaariyey oo 4 sano ah waa ay dhammaatay. Dhinaca kale waxaa soo baxay walaac ku saabsan Lacagta ku baxda ciidanka nabad ilaalinta ee AUSSOM loo yaqaano oo Maraykanka uu joojiyey. Shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Kambalana waxaa lagu soo qaaday sidii lacag loogu heli lahaa. Sidoo kale dowladda ayaa ka gaabsatay in shirkaasi lagu soo dhex daro arrimaha siyaasadda, walow la og yahay khilaafka siyaasadeed ee Soomaalida u dhexeeya beesha caalamku ay qayb ka ahayd, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in isaga ay u taalla iyo Soomaalida dhexdeeda. Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo intaasi aan ku koobo. Waad ku mahadsantihiin dhegaysigiinna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.